Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ula wareegtay xarunta tababarada ciidamada, taasi oo dhismaheeda ay gacan ka geysatay dowladda Ingiriiska, waxaanay ku taallaa xaruntan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah ula wareegay xarunta tababarada ciidamada, taasi oo dhismaheeda ay taageereysay dowladda Ingiriiska. Waxa uu kulan la qaatay danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Danjire Charles Nicholas King, kaasi oo horey ay waxyaabo badan uga wada hadleen. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ahaa in Ingiriiska uu gacan ka geysto taageerada iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaruntan ayaana si buuxda waxaa loogu wareejiyey Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya si ay uga qayb qaadato tababaridda ciidamada xoogga. Munaasabadda xukuumaddu ay kula wareegtay xaruntan waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya, uu ka mid yahay Kabtan James Edwards oo u qaabilsan militariga UK safaaradda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Ingiriiska waxa uu kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu sheegay wasiirku in xaruntan ku taalla magaalada Baydhabo ay ka qayb qaadan doonto tayeynta ciidanka xoogga, dardargelinta dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si walbaba haatee, Ingiriisku waxa uu qayb ka yahay wadamada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, arrimaha dhaqaalaha iyo tayeenta ciidanka xoogga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.